يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
ماضينا، توحيد الخالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 63aad ee kitaabka Kashful Asraarka waxaan ka bilaabaynaa bogga 213 iyo ficilka 187aad. Waa nabata. Nabata wuu biqlay baa la yidhaahdaa. Waa nasha'a, wuu koray ama wuu biqlay. Wa dahara, wuuna soo daahiray. Fayaatii, waa imanayaa, mudaaricuhu, nabatada mudaariceegu, calaa wasni yafculu, wasanka yafculu buu ku iman. Kamaa kiiba weeyaan fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ku dhex sugnaa: wa shajaratan baanu abuurnay geed, geedda oo takhruju baxaysa, min duuri Siinaa'a, buurta Duuri Siine la yidhaahdana ka baxaysa, taasoo tambutu bixinaysa midho, biduhni wa macaha duhnu, kiiu subagii la socdo ama saliiddii ay la socoto, iyo wa sibqin, sibqi iyadoo u ah iidaan, iyadoo u ah lilaakiliina, kuwa cunaya. Haddaba halkan maxalushaahidka aynu uga jeednaa waa ereyga tambutu ah. Tambutu baynu halkan uga jeednaa. Tambutu, tambutu markaynu doonayno, calaa wasni yafculu bay ku timid. Sababta ay yafculu ugu timidna waa shuhradii la odhan jiray shuhratu damma weeyi. Aayadda qiraa'aad fara badan baa ku jira. Washajaratan waa la akhriyaa, washajaratunna waa la akhriyaa. Haddii washajaratun aynu nidhaahno, ama baa loo qadarayaa bay yidhahdeen, wathama shajaratun, halkaa waxaa ahaaday geed. Haddii washajaratan la akhriyana, waxaa lagu cadfayaa jannaadka ka horeeyo oo waxa wey wa ansha'naa shajaratan weeyi, oo dhirtii oo dhan buu Ilaahay ka soo warramayo. Geedkan muxuu gaar ugu soo soocay? Geedkanise waa maxay? Horta geedkani waa saytuunka. Waxa gaar loogu soo soocayna faa'iidada ku jirta ee aadka u faraha badan dartii baa gaar loogu soo soocay. Washajaratan baanu abuurnay ama aanu biqlinay geed, geedda oo takhruju ka baxaysa min duuri Saynaa'a. Duuri Saynaa'a, buurta, ereyga duur iyo ereyga saynaa waxa weeyaan labaduba waa carabi iyo may carabi maahee, waa cajami la carabiyeeyey, labadaba war baa ku jira. Ereyga duuri Saynaa'a marka la leeyahay, waxa weye Saynaa'a waa magicii buurtu ay lahayd, sida Jabalu Uxud oo kale markaad leedahay. Ereygan duur ihina waa jabal iyo buur buu la macno yahay. Kolkaa duuri Saynaa'a markaa tidhaa, waa buurta Sayna magaceega la yidhaha, Saynaa'a la yidhahda magaceega. Culimmada qaar baa qaba inay sifiyo mawsuuf layskagaba dhigo oo la yidhaahdo min duurin Saynaa'a, oo kolkaa duurinta layska tanwiinsado. Waxa weeye ragga qaar baa akhriya. Haddaba geedda saytuunku halkay ka biqlayso ayuu Ilaahay aayadda ku soo xusay oo wuxuu yidhi takhruju min duuri Saynaa'a buu yidhi. Waxay ka biqlaysaa buurta Duuri Sayna la yidhaahda ayay ka biqlaysaa ee Masar ka soo bilaabata, silsilad Masar ka bilaabata weeyi, ilaa Filistiin oo Shaam ah halkaa ka gasha. Hadda qaybta Shaam baa loo jeedaayo, geedkani qaybta Shaam buu ka baxaa, ayuu aad uga baxaa, waa zaytuunka. Culimmadu waxay yidhaahdeen, talow maxaa xikmadee ku jira? Geedku waa geed mubaaragoo barakaysane, halkuu ka biqlo in laynoo sheego. Waxay culimmada qaarkood qabaan duufaankii dunida ka dhacay ee beriga dhoweyd nimanka gaala ay ogaa ay heleenba aahaartiisa qayb ka mida, aahaartiisa qayb ka mida. Xataa hadda waxaa jira doontii dee Nebi Nuux bay yidhahdeen qayb ka mid aanu hadhaageegii baan helnay bay yidhaahdeen. Beri dhoweyd bay yidhahdeen doontii Nebi Nuux hadhaageegii baanu helnay. Waxaa jira meelo badanoo imika bada iska ah oo ay ku leeyihiin 700 oo sannadood, 7000 oo sannadood ka hor dad baa ku noolaan jiray oo aahaartii baanu helnay ay leeyihiin baa jira. Si kaste ha ahaatee, duufaankii adduunka ka dhacay ee wax kaste halaagay, geedkii koowaad ee soo biqla ee welibana ka soo biqla Shaam ayuu ahaa baa la leeyahay geedkan zaytuunku. Wuuna faa'iido badan yahoo laba dhinac buu Ilaahay faa'iidadiisa inooga soo qaaday.
Dhinac waxa weye waa duhni. Duhni bay leedahay, saliid jidhka la marsado ayay leedahay oo jidhka lagu duugo oo sixiyo oo welibana caafimaad laga helo oo waxyaabo badan jidhka loo marsado Ilaahay dadka kaga caafiyo ayay leedahay. Waa duhniga iyo saliidda. Dhinaca labaad wa sibqin lilaakiliinoo sibqiga waxaa loo yaqaanaa marada oo kale marka kalarka la geliye midabka laga bedelayo ayaa sibqi la yidhaahdaa. Haddaba saytuunka saliiddiisanina cuntada marka lagu darsado kalarkay ka beddeshaa. Kolkaa waa iidaan baa looga jeedaa wa sibqin lilaakiliin. Laba faa'iido ah ay leedahay ayuu Rabbi inoo sheegay geedkan saytuunkiihi. Waxa weeye in lagu subkado iyo in cuntada lagu darsado oo iidaan laga dhigto. Labadaa faa'iidaba waa leeyahay geedku. Rabbi wuxuu leeyahay washajaratan baanu abuurnay geed, geedda oo takhruju ka baxaysa min duuri Saynaa, ama buurta Duuri Saynaa la yidhaah ka baxaysa, taasoo tambutu ama tumbitu ama tumbatu intaba waa la akhriyaaye. Tumbitu haddaad tidhaahdo waxay biqlinaysaa weeyi. Tumbitu way biqlinaysaa midho, mafcuulkiibaa maqan oo midhihiiya. Ragga qaarkoodna ba'da ayay yidhahdeen saa'id ha laga dhigo. Taasoo tambutu biqlaysa iyadu biduhni maca duhni, saliidda maceeda ayay biqlaysaa oo Ilaahay baa geedkan saliid dhexgeliyo ku abuuray. Wa sibqin wa maca sibqi, wa sibqin wa maca sibqin, sibqiga iyo iidaanka miciisa ayay biqlaysaa. Lilaakiliinana ay wax u iidaamayso dadka aakiliinta ee cuntada cunaya, waxbaa lagu iidaantaa. Kolkaa saliidahan dee laga sameeyo qaarna waa dabeeciyo kiimika male, qaarna kiimika ayay leeyihiinoo maaddo xaafide la yidhaah baa lagu daraa. Kolka waxaa laga yaabaa hadday xaafidadu ay ku badato inay khatar keento. Waxaan filayaa ilaa 97-kii in geedkan saytuunka ama saliidan saytuunka ah Isbayn nooca ay soo saarto BBC-du inay war ka samaysay baan filayaa. Waayo kansar bay samaysaa, kansar ayaa laga qaadaa, ama ku subko ama cun oo dee cunto ku darso. Sababta markii la baadhayna kiimikadan maadadan xaafidada ee dheyd ee dhicidda ka ilaalinaysa expire inay noqoto, taa ayaa ku badatay oo intii loogu talagalay in ka badan ayaa lagu sameeyey. Haddaba inkastoo qofka uu dee uba fiican tahay inta badan xamaasuudaana ha ahaatee, haddii dheyd loo sameeyo ma wanaagsana. Dee waxa weeye wax dheeraadaa ku jiro oo maado kiimika ah baa lagu daray bay ka dhigan tahay. Markaa qaar baa malabka hadda ku soo daray. Malab waxaa jira iminka xaafida leh oo dheyd leh oo lagu odhanayo intaasuu dhacaya. Saliidihii oo dhan xabad sawdadii baa lagu daray oo dhammaan cuntooyinkii wax badan oo arkaysid baa lagu wada daray. Runtii waa khatar, waa khatar. Biyahaas ayaa dee aynu inagu ogeynoo lahaaye waxyaabahan dheyd kale qofku inuu intuu yaraysan kara iska yaraystaa u fiican. Geedkaa Ilaahay barakeeyey ayaa dhibaato yeelanaya markii la raaciyo ama lagu daro. Tambutu haddaynu akhrino waa maxalu shaahidkeennii oo yafculu bay inoogu imanaysaa, waana shuhradii shuhratu dammada ahayd weeyi. Nabasha wuu soo faqay, nabasha wuu soo faqay. Nabaashka waxaa la odhan jiray ninka qabriga intuu qodo tuugga ee kafanka ka soo xada, ninkaasaa nabaash la odhan jiray. Nabaash alqubuur waa dadka intay soo faqaan qubuurta kafanka kala soo baxaya. Dee bani aadamkan ha la yaabin, waxyaabo badan oon adduunka ka dhicin maba jiro, wax badan baa dhaca oo adiga qariib kugu ah. Nabasha wuu soo faqay. Istakhraja wuxuu soo saaray maakii fil ardi dhulka gudihiisa ku jiray. Wa afshaa wuxuu faafiyey alasraara siro ayuu faafiyeyna waa nabasha. Fayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu buu ku iman, kamaa kiiba weeyaan fii qowlika qowlkaaga ku dhex sugnaa, alladii ka yambushu faqaya alqubuura qubuurta liya'khuda si uu u qaato alakfaana kafannadu, huwa isagu ashnacu saariqiin dadka tuugta loo yaqaan ka ugu foosha xun weeyi. Waa dee tuuganimadiisii khatar. Meyd marka aad xad istidhaahdo dee waa meel adag weeyi. Yambushudaasaa maxalu shaahid inoo ah. Nabadda baa la yidhaahdaa wuu dhaqdhaqaaqay wadnuhu markuu ama xididadan oo kale wadnaha ku xidhani ee halbowlayaashani ama gacanta ha maraan ama boqonta ha ku yaaliin ama gacantaba curcurka ha ku yaaliin suulka agtiise, xarakadan yaray samaynayaan baa la yidhahdaa nabada. Waa nabadaatulqalbi baa la yidhaahdaayo, waa boodboodka qalbigu uu sameeyo ayaa nabado la yidhahda. Nabadda wuu boodbooday. Taxaraka waxaa dhaqdhaqaaqay alcirqu xididkiibaa dhaqdhaqaaqay wadnaha ku xidhnaa. Fayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu wasanka yafculu buu ku iman, kamaa kiiba weeyaan fii qowlika qowlkaaga ku dhex sugnaa, yambudu waxaa boodboodaya alqalbu qalbigiibaa boodboodaya. Najaza baa la yidhaahdaa wuu dhammaaday, waxii uu dhammeeyey. Najaza wuu dhammaaday.
Ama najaza waxaa la yidhaahdaa xaaluu noqday, wakhti la'aan buu noqday oo meeshii baa lagu kala guddoomay. Waa muddo lama qabsanine, waa haaan iyo haa iyo haa baa la yidhi, ama yadan biyadin, waa meeshaa lagu kala guddoomay. Najaza waa inqadaa, waa dhammaaday. Ama wayadan biyadin, waa la kala guddoomay. Yadan biyadin mufaacala wax la yidhaha bay samaysaayoo kala guddoon la yidhaahdo. Wayadan biyadin waa la kala guddoomo, meeshaa lagu kala guddoomay. Wa fiihi najazaha waxaa ku jira luqatun luqo oo ka farixa oo kaloo najiza baa la yidhaahdaa. Fayatii waa imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu buu ku iman. Kamaa kiiba weeyaan fii qowlika qowlkaaga ku dhex jiray, alwacdu wacdiga iyo ballantu yanjuzu waa dhammaanayaayo waa isugu gebagaboobaysaa. Yanjuzudaasaan doonaynaa. Najasha waxa weeye uwaadhii buu eriyey. Uwaadha marka baradeeda la didiyo, najasha wuu didiyey, uwaadhii buu didiyey weeye. Ama najasha waxaa la yidhahdaa lacagtii buu ku kordhiyey. Dee waa tii diintu inooba diiday najshi in la sameeyo, oo haddii dadkan sayladaha jooga, ninka maanta neef saylada keena, riyar ninka keena, hadduu saddex dilaal la soo ballamo, uu yidhaa war anaa idin af garanaye, markuu mid iibsanaya xaggaa isa soo taaga, idna xaggan un isa soo taaga, kolkuu $50 yidhahda idina $80 un dhaha, hadda maba iibsanayaan. Ninkan unbaa la marsiinayaa inuu intan, ninkan unbaa qiimo lagu goosanaya. Kolkaa diinteennu ma ogolo najshiga oo siyaadada lacagta laysku siyaadiye saas oo kale ah lama ogolo oo waa mamnuuc. Iska badaa diinteennu wax kastoo khatar le way inaga ilaalisayoo xataa ka reebaadiyaha lagu diidan yahay inaad wax u iibiso, haddii dee ama aad ka iibsato isagoon waaqicii iyo ascaartii iyo waxyaab duruuftii magaalada isagoon ogeyn inaad dhexda kaga hor tagto. Najasha uwaadhiibuu ayuu didiyey. Ahaara wuxuu kiciyey asayda uwaadhiibuu min makaanihim goobteedii iyo baradeedii ka kiciyey. Wasaayadda wuu siyaadiyey filmabiici la iibsadihii dhexdiisuu ku siyaadiyey biamanihi lacagtii la kala siisanayey. Fayaati waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu buu ku iman. Yafculu buu mudaarici inoogu imanaya markaa yanjushu baynu odhan. Kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeyi. Yanjushu waa kordhinay, yanjushu waa didinayaa asayaadu uwaadhsadihii, asayda uwaadhii ayuu didinayaa. Yanjushu baynu u jeednaa. Najama wuu soo baxay ama wuu ka dhashay, waxaasuu ka dhashay ama waa soo baxay ama wuu muuqday. Najama waa dalaca, wuu soo baxay, wa dahara waana muuqday. Fayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu buu ku iman. Kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeyi. Tanjumu waxa soo baxaysa asnaanu tifli, ka yar ilkihiisii ayaa soo baxaysa, ilkihii baa u soo baxaya, waa tanjumu. Nadaba wuu u qayliyey oo waa dhawaaqay wey. Nadaba waa dhawaaqay, ama tii baroorta ahayd ha ahaatee nudbada lagu odhan jiray, ama dhawaaqii oo dhan ha ahaato. Dacaa waa dhawaaqay weeyi. Fayatii waa imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu buu ku iman. Kamaa kiiba weeyaan fii qowlika qowlkaaga ku dhex sugnaa. Andubu waxaan u dhawaaqayaa Axmede, Axmed baan u dhawaaqi, ilalmasjidi masaajidkaanaan ugu dhawaaqi. Nadara naadir buu noqday, wax yar buu noqday oo aad u qaliila. Nadara waa yaraaday. Shada wuu shaadoobay weeyaan. Fayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu buu ku iman. Kamaa kiiba weeyaan fii qowlika qowlkaaga ku dhex jiray. Yanduru waxa naadiroobaya kaiirun wax fara badan oo min alafcaali ficilada ka tirsan ayaa canilqiyaasi qiyaaska ka naadiroobaya oo qiyaaskiibay garab marayaan. Min alafcaali iltiqaau saakinaynka nuunka in loo fadxiyo ayay ahayd oo la yidhaha min alafcaali la yidhaahdo, mina layska fadxiyo da min baynu waan reebnaye. Nasaqa wuu habeeyey, nasaqa wuu habeeyey oo wuu taxay wey. Nasaqa wuu habeeyey. Nadama wuxuu nidaamiyey, uu nidaamiyey alkalaama, kalaamkiibuu nidaamiyuu nadmi ka dhigay. Fayatii waa imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu buu ku iman. Kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeyi. Yansuqu wuu nidaaminayaa Caliyun Cali alkalaama, kalaamka iyo hadalka ayuu nidaamini. Nasaka waa wuu cibaadaystay wey. Nasaka wuu cibaadaystay. Cabadda wuxuu caabuday Allaaha Ilaahay ayuu caabuday. Wa fiihi nasakada waxaa dhexdeeda ahaatay luqatun luqo oo ka karumo oo kalena ayaa dhexdeeda ahaatay. Fayaatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu buu ku iman. Kamaa kiiba weeyaan fii qowlika qowlkaaga ku dhex jiray. Nansuku waynu cibaadaysanaynaa lilaahi Ilaahay baynu nansuku waynu cibaadaysani oo waan caabudaynaa lilaahi Ilaahay baynu u samaynaynaa alcibaadata cibaadada Ilaahay baynu dartii cibaadada ula iman oon cibaadadaa ugu cibaadaysanaynaa. Waa nansukudaasaynu u jeednaa oo wasankeeguna uu yahay yafculu weeye.
Nashada baa la yidhaahdaa. Nashada wuu yaboohiyey, nashada wuu yaboohiyey. Sa'ala wuu su'aalay, canhaa baadida xaggeegii ayuu weydiiyey. Fayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu buu ku iman, kamaa fii qowlii sida qowlkayga oo kale ku dhex sugnayd. Waa gabay aan tiriyey oo waxyaaba aan kaga hadlayey dhowr ah. Waxaa ka mid ahaa beydkan hadda aynu soo qaadannay: Saanshudu daalatii wa anaalu maajidii wa ursilu xaajatii lirabbi alcibaadi, mufaacalatun mufaacalatun facuulun, mufaacalatun mufaacalatun facuulun. Saanshudu waan baafin doonaa, daalatii baadidaydii anigu waan baafin doonaa, baadidayda ka aamusi maayo. Wa anaalu waanan heli doonaayo, waan gaadhi doonaa, majdii sharaftaydana waan gaadhi doonaayo, taasi waa mid iga go'an. Wa ursilu waan dirayaa, xaajatii baahidaydana waan dirayaa, lirabbilcibaadi addoommada allihii Rabbiga u ahaa ayaan u dirayaa. Wa ursilu waan dirayaa, xaajatii baahidaydii ayaan dirayaa, lirabbilcibaadi addoommada rabbigoogii baanan u dirayaa. Baahidaydana Ilaahay baan u bandhigayaa, anna baadidii iga luntay waan baafin doonaa, sharaftiina waan heli doonaa. Waa saddex qodob ayuu beydku ka kooban yahay. Erey jumlada koowaad, inshaadu daalla, baadi baan ka warramayay iga luntay oon doonaya inaan baafiyo, welibana xilligan la taagan yahay baafin maayo baan lahaa. Horayna uma baafin, haddana ma baafine, laakiin gadaal waan baafin doonaa baadida. Saanshudu daallatii, baadida marka la baafiyo ama waa la helaa ama waa la waayaa, saw ma aha? Wa anaalu majdi waxa weeye iyada lafteedii baan helayaa weeye, sharaftayda waan gaari doonaa, bimacnaa baadidii waan helayaa. Wa ursilu xaajatii lirabbilcibaadi, baahidaydana Ilaahay baan u bandhigaya. Saanshudu waan baafin doonaa, daalatii baadidaydii ayaan baafin. Wa anaalu waanan gaadhayaa, majdii sharaftaydii baan gaadhi. Wa ursilu waanan dirayaa, xaajatii baahidayda, lirabbilcibaadi ilaa rabbi alcibaad, addoommada rabbigoogii ayaan baahidayda u diri. Saanshudu baa maxalu shaahidkeenna ah oon doonayna inaynu ku soo tusaale qaadanno. Tusaale ahaan, nashara baa la yidhaahdaa. Nashara wuu baahiyey, shaygii buu baahiyey, wuu nashriyo, waa baahiyey. Ama laazim bay noqotaayo, habati riixu dabayshii baa dhabatay. Fayaatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu buu ku iman, kamaa kiiba weeyaan fii qowlihi tacaala Ilaahay qowlkiisa ku dhex sugnaa. Wa huwa Ilaahay alladii ka weeyaan yunazilu soo dedejiya alghaytha roobka, min bacdi maa intii kadib buu Ilaahay roobka keenaa, qanaduu ay quusteen, abaarta darteed bay la quusteen. Wayanshuru Ilaahay wuxuu nashriyaayuu baahiyaa, raxmatahu naxariistiisa ayuu baahiyaa. Wa huwa Ilaahay alweliyu isaga ayaa weli ah oo addoommadiisuu weli u yahay. Alxamiidu isaga ayaana la mahadiyaayo, afcaashiisa la mahadinaya. Yanshuru baynu doonaynaa. Nashafa ayaa la yidhaha. Nashafa wuu engegey wey, shaygii biyihii naashif buu noqday, waa waxa qallalay. Nashafa waa engegey. Wa fiihi waxa ku sugan luqatun luqo ayaa ku sugan oo ka farixa oo kale ah, macnaheeguna waa jafa waxa qallalay. Athawbu maradii ayaa qallashay, min balalilmaa'i biyaha qoyaankoogii bayna ka qallashay, iyo wanaxwihi biyaha wixii lamidka ahaa. Fayatii waa imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu wasanka yafculu buu ku iman, kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeyi. Tanshufu way qallalaysaa athiyaabu maryaha qalali, fii waqtin waqti bay ku qalali, qasiirin aad u gaaban. Nasara wuu hiiliyey baa la yidhaahdaa. Nasara wuu hiiliyey, nasara wuu hiiliyey, acaanahu waa u gargaaray weeyi. Fayatii waa imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu buu ku iman, kamaa kiiba weeyaan fii qowlihi tacaala Ilaahay qowlkiisa ku dhex jiray: in yansurkum allaahu Ilaahay hadduu idiin hiiliyo muslimiiney, falaa haaliba wax idinka qaalib noqdaa lakum idinka idinma aha, cid idinka awood badnaanaysaa ma jirto hadduu Ilaahay kuu hiiliyo. Maxalu shaahidku waa in yansurkum allah. Nasara baa la yidhaahdaa, waa nafala. Nafligu waa ziyaadada. Nasala bimacnaa nafala oo ziyaaduu sameeyey oo wuu siiyey ama acdaahu wuu bixiyey baa la yidhaahdaa. Fayaatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu buu ku iman, kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku jiray oo kaleba weeyi: laa tansulha bixin qaliilan wax yar War wax badan bixiyo, wax yar ha bixin. Nadaba wuu go'ay, biyihii baa go'ay ama gudhay baa la yidhahdaa. Nadaba way gudheen, biyihii baa gudhay. Naqasa waxaa nusqaamay almaa'u biyihii. Fayaatii waa iman mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu buu ku iman, kamaa kiiba weeyaan fii qowlika qowlkaaga ku dhex jiray, kaada waxay sigayaan kaada waxay sigeen almaa'u biyihii yandubu inay nusqaamaan ama ay go'aan. Yandubudaasaan doonaynaa. Nadara wuu nimcaystay ama nadara wuu iftiimay. Waa nacima wuu nimcaystay, wa adaa'a waana dhalaalay. Wejigaaga markay barwaaqa ka muuqataiyo ladnaani ayaa nadara la yidhaahdaa. Faya'tii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu buu ku iman, kamaa kiiba weeyaan fii qowlika qowlkaaga ku dhex jiray, yanduru waxa dhalaalaya wejhu man qof wejigiibaa dhalaali agara badiyey asalaata salaada fi leyli habeenka dhexdiisii uu tukado. Ninka habeenkii in badan tukada wejigiisu waa dhalaalaya. Yanduru baynu doonaynaa. Nadara baa la yidhaahdaa, nadara wuu eegay ama nadara wuu fikiray. Waa fakara, waa fikiray, fiihi dhexdii shaygii dhexdiisuu ka fakiray. Fayatii waa imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu buu ku iman. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, facatow xadgudub ayay sameeyeen can amri rabbihim Rabbigood amarkiisii ayay ku xadgudbeen. Fa akhadatum waxa qabatay markaa asaaciqatu qayladii ayaa qabatay, wa hum iyaga oo yanduruuna eegaya ama iyaga oo dee eega arkaya oo ay u muuqato ayay qayladii qabatay. Yanduruun baan doonaynay markaa. Nafada waa ka tafay baa la yidhaahdaa, shaygii leebkii baa ka tafay shaygii lagu toogtay. Nafada. Kharaja waxa baxay darafu sahmi leebka darafkiisii ayaa baxay, min aramiyati shaygii ramiyada ahaa ee la shiishayey buuna ka baxay. Fayaatii waa imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu wasanka yafculu buu ku iman, kamaa kiiba weeyaan fii qowlihi tacaala alla qowlkii ku dhex sugnaa, yaa macshara aljinni ururka jinkow walinsi iyo ururka insigow, in istatactum haddaad awoodiin an tanfuduu inaad ka baxdiin min aqdaari samaawaat samaawaadka jihooyinkooga iyo walardi arlada jihadeeda, dhulka iyo cirka haddaad awoodiin inaad iiga tagtiin, fanfuduu baa laleeyahay ka baxa oo fuliya warkiinna. Laa tanfuduuna kama bixi karaysiin ilaa bisuldaan, inaad dee suldaan iyo awood aad heshiin ama xujo aad heshiin mooyaane, Ilaahay ogolaanshihiisa inaad heshiin mooye lagama yaabo inaad ka baxdiin oo Ilaahay dhulkiisa iyo cirkiisa aad u bannaysiin. Laa tanfuduun baynu doonaynaa. Nafasha baa la yidhaahdaa, waa shacafa, wuu basaasay oo kale. Nafasha waa basaasay ama faraqahu baa la yidhaha, wuu kala geeyey, shaygiibuu kala geeyey. Fasahaadinta marka shayga ama la cuno ama ayaa loo isticmaalaa. Fayaatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu buu ku iman, kamaa kiiba weeyaan fii qowlika qowlkaaga ku dhex jiray, yanfushu waa baahinayaa alghanamu adhigii ama waa cunayaa azarca zarcigiibuu fasahaadinayaa ayuu dilayaa ayuu cunayaa. Waa yanfushudaasaynu u jeednaa. Nafada baa la yidhaahdaa, wuu gilgilay shaygiibuu sidaa u qabtuu sidaa u ruxay, wuu ruxay ama waa gilgilay. Xaraka baa la yidhahdaa, wuu dhaqdhaqaajiyey ashaya shaygii litandiifi buuna u dhaqdhaqaajiyey si uu u nadiifiyo. Fayaatii waa imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu buu ku iman, kamaa kiiba weeyaan fii qowlika qowlkaaga ku dhex jiray, yanfudu waa gilgilayaa alwaladu ilmaha yari qamiisahu shaadhkiisiibuu gilgilayaa linafyi lghubaari si uu boodhka uga daadiyo minhu xaggiisa, boodhkiibuu ka daadi isleeyahoo markaasuu sidaa u gilgilayaa. Nafaqa ayaa la yidhaha, nafaqa waa alaabtii baa socotay ama badeecaddii baa socotay. Nafaqa raajad waxaa socotay asilcatu alaabtii. Fayaatii waa imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu buu ku iman, kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeyi, tanfuqu way soconaysaa asilcatu alaabtu. Naqaba baa la yidhaahdaa, wuu dalooliyey gidaarkii. Fataxa wuu furay min aljidaari gidaarkii wuxuu ka furay fatxatan fadxa yar iyo meel yaroo furan buu ka furay. Fayaatii waa imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu buu ku iman, kamaa kiiba weeyaan fii qowlika qowlkaaga ku dhex sugnaa, laa tanqub ha dilaacin ama ha daloolin aljidaara gidaarka ha daloolin. Naqada baa la yidhaahdaa diraahiimtii, naqada wuu naqdiyey. Naqdiga waxaa loo yaqaanaa shayga inaad intaad baadho aad xukun haddana ku rido. Xukunkaasi ama jayid inuu wanaagsan yahay baad xukuntay ama inuu xun yahay baad xukuntay. Sariflayaasha haddaad lacag u geyso intay kaa qaadaan miyay maqalka ku ritaan? Waa mamnuuc. Maxay sameeyaan? Markay saa kaaga qaadaan saasay u eeg. Naqdigu waa eegiddaa. Markay eegaan bay ku odhan ama la noqo, Waa xukunkii bay sameeyeen oo inuu xun yahay, radii bay ku xukumeen. Ama markay sidaa u eegaan bay meesha ku rideen. Eeg, labadan ficil ee ka dhalanaya waa naqdiga laftiisii weeyi. Lacagta markaad sidaa u aragto eeg, ama qaada ama diid. Xukunka qaadashada iyo diidmada ayaad ridaysaa markaad sidaa u qiimayso. Haddaba gabayga markaad aragto, rag naqdiye baa jira gabayga, oo sidaa gabay markay u maqlaan way eegayaan, ama gabaygaa way qaadanaya oo gabay saxa bay odhan, ama gabaygaa way diidiyo waa gabay khalada bay odhan. Naqdigu waa taa. Naqada baa la yidhaahdaa, wuu naqdiyey. Akhraja wuxuu soo saaray adaraahima, lacagtiibuu ka soo saaray min azayfi, zayfkii. Zayfku waxa weeye lacagta foojariga ah, foojari inay tahay buu ka saaray oo foojari maaha buu yidhi, lacag saxa buu u arkay, xukunkaasuu sameeyey. Ama naqada acdaa wuu siiyey baaba la yidhaah. Fayaatii waa imani mudaaricuhu, mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu buu ku iman. Kamaa kiiba weeyaan fii qowlika, qowlkaaga ku dhex jiray. Anqudu waxaa naqdinayaa adaraahima, lacagta dirhamyada la yidhaah baa naqdinayaa qabla akhdiha, inta aanan qaadanin. Waa inaan horta marka hore iska naqdiyo. In sha Allahu tacaala casharkeennii culimo halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allaahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.